Wax hadal badan isuma taagin. Horta waxaan rabaa inaan u sheego madaxda halkan fadhida ee dalka xilalka ka soo qabtay, haddana doonaya inay xil qabtaan, Soomaalinimada horta cadaalad bay u baahan tahay. Deegaamada aan matalo ee aan xildhibaanka u ahay, SSC Khaatumo, waxay yimaadeen magaalada Muqdisho 2 sano ka hor. Haddii ay Muqdisho yimaadeen, uma imaan inay ku biiraan xisbiga Xasan Sheikh iyo tiimkiisa. Waxay doonayeen Soomaalinimo, waxay doonayeen oo ay boholyo u ahaayeen inay ka qayb noqdaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne iyo Xasan Sheikh iyo tiimkiisu way la ordeen oo waxay ku dareen xisbigiisii. Brobagando badan iyo been badanna way u sheegeen. Marka horta madasha waxaan ka suganay, maadaama ay leeyihiin saddex state bay sharci darro ahayd inay ku biireen xisbiga Xasan Sheikh, horta madasha waxaan rabnaa ballaan weydiino: annaga ma Xasan Sheikh waa noo dayseen oo waxaad tidhahdeen la jooga, mise waxay ahayd inaad tidhaahdaan stateka afraad iyo dadka deegaankaa degenina waa khalad inay ku biiraan? Waxaan aaminsanahay inay khalad ahayd. Geedi socodka Soomaaliya cadaalad ay u baahan tahay. Soomaaliya waxay u baahan tahay wadajir iyo horumar iyo inay hore u socoto. Mas-uuliyadda ugu weyn waxay saaran tahay ummadda reer Muqdisho. Historically, ilaa SYL markii laga soo bilaabay, ummadda reer Muqdisho waxay hormuud ka ahaayeen midnimada Soomaaliya inay doonaan iyo Soomaali wadajirkeeda. Dhaqaalahooda ay ku bixinayeen, way isu keenayeen. Maantana tiyoo kalaa looga fadhiyaa. Taas ayaanu annaguna haddii Alla Madaxweynaha laba jeer baa la doortay, Xasan Sheekh iyo tiimkiisa. Kabacdi waxay isdheheen malaha wax Soomaaliya ka fiican ma jireen, boqortooya
Xasan Sheekh iyo tiimkiisa. Kabacdi waxay isdheheen malaha wax Soomaali.